Kooxda iyo waxa weeyaan isku duubnida dadku markay isu ku duuban yihiin oo isu gurmanayaan.
Barnaamijkiina aniga iyo sheekha ayaa wadnay. Waxaanu garowsanay xaaladba xaalad baa ka adag, xaaladba xaaladda ka adag ayaanu dib ugala laabanay. Waxaana howshaas aan ku qaban doonaa barnaamijkan ayay ku bilaaban doontaa. Lacagtii 4500 ee aynu aruurinay maalin ka hor waxaynu ku bilaabi doonaa howshan iyada ah. Saacaddaas ka bilaabato waxaan gacanta ku haynaa lacag $4,500 ah oo aanu u qabannay masiibadii Hargeysa ama barnaamijka U Hiili Hargeysa, annagu ka dhalinyar ahaan aan samaynayno insha Allah. Dhammaantiin soo dhowaada. Dhalinyaradu keliya bannaanka ba taagnaan doonaan oo halkan way soo fadhiisan doonaan insha Allah. Mid midaan ugu yeeri doonaa, inta fadhidana Shuushuuna waa fasixi doonaa, cudurdaaray qabtaa. Maariyana waxyarina lasii joogaysaa, iyadana waa fasixi doonaa insha Allah. Soo dhowaada. Dhalinyaradu weli waa la fadhiyaa, waa la badan yahay. Kaamara gadaasheeda dhalinyaro fara badan baa fadhida insha Allah. Qof walboo nagu soo biirayna waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Ama Facebook lahaaw ama TikTok lahaaw ama YouTube lahaaw, wax walbo aad leedahay waan kaa codsanaynaa inaad maanta share garayso oo aad cid walbo oo la gaarsiin kara aad gaarsiiso, ama dowlad gaarsii ama kambani gaarsii ama hay-ad gaarsii, cid allaale ciddaa gaarsiin karta gaarsii insha Allah. Annaguna heegankan waxaan diyaar u nahay inaan ka dhabeenno, inaan insha Allah hadduu Alla idmasaa guryaheenna uga soo baxnay dhallinyaradeenna inaanan ku laaban guryaheena insha Allah intaan gabdhaha ka ahayn. Shuushu, soo dhow.
Waxaa waaye barnaamijkeena weli wuu noo socdaa, U Hiili Hargeysa, garab istaag Hargeysa. Aniga waxaa waaye gurigaan sii aadaya, waqti dambe waaye. Marka asxaabta walaalahaygaa joogaan, marka iika usii dhaafaya live-ka, ma fahanteen? Live-ka hala sii share gareeyo, walaalaha hala caawiyo. Marka asxaabta, asalaamu calaykum, kheyr badan aa idin rajeynaya.
Khadka ii hagaaji. Insha Allah.
Ma hagaajisay? Okay, waa mahadsantahay.
Hawlan.
Bilaal, waxaa u sheegtaa mataqaanaa Cash Appna in la furayo, GoFundna in la furayo.
Hawlan.
Dhiib mic u dhiib adig soo row ah.
Waxyar live ku jiraa ma. Asxaabi, live-kii ku jirnaa TikToka. Waxaa nala soo xiriiray isagana waa kuwa nambarada.
Haa. Ee macaan hormuud maaho. Hormuudka.
Soo dhawaada walaalahay. Nambarka oo hormuudka waxaa waaye
Halo.
Okay, haddana waxaa idin yeerinayaa nambarka WhatsAppka iyo hormuudka caadiga gudaha waa soo wici kartaa. +252610 furaha 93 77 33. WhatsAppkiisa iyo hormuudkiisa iyo Taaj buu isku yahay, soo maha?
Marka intaas buu isku yahay nambarkaas. Haddaan nambar ku celiyo, waxaa waaye 25261, furaha eber waaye, 937733. Wuxuu isku yahay WhatsAppna waa kala soo hadli kartaa, Hormuud caadina waa soo wici kartaa, taajkana wuu yahay, waa soo diri kartaa. Waxaa soo haray e-dahabka. E-dahab waxaa waaye 627318500 ama 500. Waxaa soo haray Dahabshiil. Isbiil ahaan daa u sheeg, waxaa waaye MUQD 0074941. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa wax sadaqaysan doontiin. Codkayga hadduu hooseeyana karaal noqda. Soo dhawaada.
Weli waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijkeena live-ka ahaa. Hadda waxaan soo gaaray saaxiibkeena Hiil Walaal, isagana waa soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar koowaad u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo hirgeliyey barnaamijkan quruxda badan ee ay wadaan dhallinyarada magaca iyo maamuuska ku leh social mediaha, anoona kala qaadaynin. Walaalaha Hargeysana waxaan leeyahay mar kasta waa idin garab taagannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed mar kasta waa idin garab taagan yihiin. Inta soo hartayna waa in ku garab taagan hadal wanaagsan, ku garab taagan hantida maanta ay hayaan. Walaalo badan baa meesha hanti badan uga burburtay. Waxaa jiray aabbayaal badan oo ubadkooda ka biilanayay. Waxaa jira aabbayaal badan iyo hooyooyin badan oo ganacsigooda meesha ku lahaa. Waxaan leenahay diyaar baa idiin nahay. Waxaan leenahay mar kasta waxaan dhexda u xiranaynaa inaan idin garab taagannahay. Intaa markii laga yimaado, walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intii lambar oo la yeerinayay oo wax lagu diri karo inaad ku darsataan. Waa wax meel kuu yaalla, waa walaalihiin. Mar kastana inaad diyaar u noqotaan inaad wax baxsataan. Waxaan doonaynaa ilaa caawa ilaa berri inaan aragno in aa idinkuna aad annaga garabna siisaan, si aad garab nagu siisaan juhdigii iyo dadaalkii ay dhallinyaradaasi bixiyeen, ku bixiyeen inay walaalahood u hiiliyaan. Idinkuna aadna dareensiisaan inaad wax la baxaysaan, aadna dareensiisaan inaadna garab taagan tihiin, aadna dareensiisaan inaad walaalihiin garab taagan tihiin. Dhallinyarada juhdiga iyo dadaalka geliyeenna aad tustaan inaad garab taagan tihiin. Ilaahay baa mar kasta wax bixiya, mar kastana naxariista, laakiin cidda uu ku eeganayo waa idinka. Cidda uu maaragtay fiirinayo inaad idinku wax la baxaysaan waa idinka. Waa codsi inaad maaragtay dadkiinaas aad gacan qabataan. Annaguna sidii aan juhdiga iyo dadaalka aan u gelinayna, idinkuna aad juhdi iyo dadaal iyo hantiba aad ugu bixisaan. Waa adigoo kale qofka wax waayey, waa adigoo kale qofka u baahan in la caawiyo, waa adigoo kale qofka u baahan in la garab siiyo. Taasi hadday beri adiga kugu dhici lahayd, waad u baahnaan lahayd in lagu caawiyo, waad u baahnaan lahayd in wax lagu ururiyo, waad u baahnaan lahayd in lagu gacan qabto. Adiga ayagoo iska, adiga iska soo qaad qofka wax gaaray, adiga iska soo qaad qofka wax waayey. Waan aragnay dhibtii iyo maaragtay rafaadkii iyo ololkii iyo dabkii ka kacay meeshaas. Walaalaheen Hargeysa waxaan leenahay, markii laga yimaado wax ururin, waxaan idinku garab taagannahay hadal wanaagsan. Waa idinla qiiroonaynaa, waa idinla murugoonaynaa. Saad wax u weydeen baan annaguna qalbi ahaan wax u weynay. Sidaasoo kale bayna diyaar u nahay inaynu idin garab siino. Qof kasta oo maanta gacanta wax ku haya, hadeer ha bilaabo, yuusan joojinin, hadeer ha bilaabo sidii markaas uu wax ugu qaban lahaa. Lambarada in badan waa lagu soo celceliyey. Akoonka Dahabshiil aa ku soo diraysid waxa weeye 00 ama 0.